Runtii sharaf ayay noo tahay inaan maanta goobjoog ka ahaano hay-adda DAD, guddoomiye Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar uu guddoomiyaha ka yahay. Guddoomiye Madaala dhahay libaaxyaha horteeda fadhiya ninkii aftaanka. Marka aniga waxaan u sheegayaa dadka bahdan, bahda waxbarashadana waa ka mid ahaa. Runtii odayaashan hadda la sheegayo magac la magac dhaweyna, raggii odayaasha ah ee aniga isoo barbaariyey, ee isoo waxbaray, ee aan isku soo gaarnay da'da, yani da'da dhexe ayay yihiin. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta annagoo publica ka shaqeynayno, ayagana weli ay arrimihii bulshada iyo waxbarashadii iyo taabagelintii, kor u qaadistii aqoonta jiilka Soomaaliyeed ka wada shaqeynayaan inaan iskugu imaano. Mar labaad anay sharaf ii tahay, farxad gelinaysaa. Intaas kadib, mowduuca runtii la qaatay oo laga hadlayo, dowlad dhiska Soomaaliyeed, waa mowduuc aada u baaxad weyn oo runtii annagu inta aan ka aragnay, waatuu guddoomiye Madaalo sheegay, 30kii dambe ayaanu annaga aan kor taagnayn. Markii dib loo yaro laabtana, mararka qaar waxaa is leenahay niyo bal weligeed state building iyo dowlad dhis Soomaaliyeed laga soo hadli jiray taariikhda dheer. Mararka qaar waxaa is leedahay taariikhda markaad dib u laabato ama xoogaa soo yara qalloocatay. Maxaa yeelay awal dadka Soomaaliyeed waxaad Soomaaliya waxaa wax ka qori jiray ajnabi. Markaa fiiriso ama ardayga aad tahay ama wax uun aad is leedahay ka fahm, laakiin waxgaradkii iyo ii sheegay aqoon-yahankii Soomaaliyeed aad buu ugu yaraa. Maxaa yeele taariikh sal leh oo Professor Kaynana yiri saab salka gunta hoose, waxaa is leedahay mararka qaar waad shakinaysaa. Maxaa yeelay axaadiistii sanadkooda mararka qaar la duri jiray, siday wax u socdaan, waxaa laga yaabaa message delivery qofka hadda wuxuu dhaho iyo qofka 50aad ama 100aad waxaa laga yaabaa inay wax un isyara dhaafaan. Marka cabsi mararka qaar waxaad shakinaysaa, waxaad is leedahay taariikhda xoogaa dhabaheedii wax un laga soo yara khalday. Marka annaga waxaan is leenahay markii loo fiiriyo aqoon-yahan, aad waxaan uga hadalnaa perfectionka ama waxyaaba mithaaliyaad oo banaanka markuu qofka joogay, markuu publica joogo, waxaa is leedahay nin labadooda ayaa iskugu kaa qabtay mararka qaar oo markii dowladda la joogo. Marka markii banaanka la joogo, quruxda iyo ii sheegay 100% natiijadeedna waxaan ku base gareynaa inay 100% noqoto. Markii laakiin aad gacanta wixii kula jirto practically aa shaqadii hayso, waxaa is leedahay waxan masaanay ay ahaayeen. Marka anaga waxaan jecelnahay aqoon-yahankan maanta meesha jooga oo runtii khibradooda iyo ii sheegay laxawgooda waa dareemi karnaa in bal wixii si laisku waafajin lahaa. Idinkaa indhihii ah, idinkaa ah, yacni labeentii ummadda Soomaaliyeed, public iyo marka in laisku qabto howlihii kale ee privateka aadan. Taas horta waxaan is leenahay waxyaabaha anaga aan yara taabanayno aanan loo fiirin academic perspective un aan laga fiirin, laakiin wax waaqica meesha yaalla mararka qaar in aada loo dul istaago. Mar kale waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idinkiis miro dhal iyo wax loo aayo inuu ka soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.